Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dadka barnaamijkan ku xiran. Waxa maanta ka dhacay dalka Afghanistan runtii waxay tusaale u tahay dalkeena Soomaaliya oo ay meelo badan isaga eg yihiin dalkaas. Runtii ood kaa fogi kuma dhaxantirto. Waxaan rabaa laba qodob inaan arrintaas oo ay ka sinaayeen Afghanistan iyo Soomaaliya inaan wax ka idhaahdo. Labadaas qodob oo ah hadalka in badan dad Soomaaliya ku celceliyaan oo ah beesha caalamku ha noo taliso, iyo tusaalaha ah dal aan ciidan lahayn, dal aan ciidan lahayn waxa u dambeynaya. Waxaan ognahay maanta waxaa dalka Afghanistan ka cararay madaxweynihii iyo ku-xigeenkii. Afghanistan waxaan la soconnaa muddo 20 sano ah waxaa maamulayey dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo iyo kuwa kale ee NATO. Ciidamo 200,000 ka badan baa la geeyey. Waxa la yidhaahdo wakti bay arrintaasi jirtay, dagaalo badan baa halkaas ka socday. Dowladdii Maraykanka iyo NATO waxay go-aamiyeen markii dambe dowladda Afghanistan in ciidan loo dhiso. Ciidan 300,000 ah baa loo tababaray oo loo habeeyey oo loo dhisay. Kadibna waxaa la yidhi amnigiinii baa laidinku wareejinaya iyo dalkii iyo mas-uuliyaddii. Waxaa horta wax lala yaaba ah dowlad 300,000 oo askari haysata in jamhad 75,000 oo askari haysataa muddo 2 bilood ka yar ay kusoo afjarto, oo maanta dalkii oo dhan oo haawanayo, oo waxa la yidhaahdo ciidamada Afghanistan oo dhan ay burbureen, oo dalka intiisii kale magaalada ugu dambeysay marka Kaabuul laga reebo saaka ayay qabsadeen Daalibaan. Kaabuulna waa ku hareereysan yihiin. Galabtana madaxweynihi ku-xigeenkii baa cararay. Runtii marka waxaan tusaalahaas usoo qaadanayaa wixii la ogaa oo maal la geliyey oo reer galbeed geliyeen, wixii la ogaa oo ay qarash geliyeen, wixii la ogaa oo dad dhintay, wixii la ogaa oo hanti burburtay, meeshii 20 sano ka hor bay taaganta. Marka taas innaga hadda inooma taalo. Soomaali waxaa la yidhi haddee teenna ina cuslaysay. Marka waxaan rabaa inaan cashar ka baranno. Meeshaan u socdaa waxa weeye dal aan ciidan lahayn oo aan ciidan isagu uu samaystay oo danihiisa iyo qarannimadiisa iyo sharaftiisa aan wax la yidhahdo lagu tababarin oo lagu asaasin, askari raba waxa la yidhaahdo aan diyaar u ahayn inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco, wadaniyad ku difaaco, qarannimo iyo sharaf ku difaaco, aan saa loo tababarin, aan la hubayn, aan la qalabayn, aan tababar ku filan la siin, wax u dhimanaya iyo wax u dagaalamaya aan la aqoonin, cid kale soo tababaratay, horta kuwaa kaga quusta. Askari cid kala tababaratay ood kaa fogahee kuma dhaxantirto. Askari cid kala tababaratay, taasaa horta tusaale inoogu filan. Waxaan marka odhan lahaa taas, Soomaaliyey, waxa la yidhaahdo waxaan dal ku noqon karnaa, waxaan dowlad ku noqon karnaa, waxaan qarannimo iyo sharaf iyo wadaniyad ku heli karnaa, waxaan asaageen kula tartami karnaa dalkan in ciidan loo dhiso, ciidan isagu uu leeyahay oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, oo ah dhallinyaro wadaniyiin ah oo dalka loo tababaray oo diyaar u ah dalkan inay difaacaan oo u dhintaan, oo wax la yidhaahdo aan ahayn dhoodhoob. Maanta cid kastoo ku haminaysay shisheeya intuu ciidan inoo sameeyo baynu waxa la yidhahdo ku badbaadi doonaa oo dal iyo dowlad ku noqon doonaa, taas ha looga quusto. Midda labaad, dadkii ku doodi jiray beesha caalamku hana maamusho, beesha caalamku ha noo taliso, arrimaha doorashada beesha caalamka ha loo dhiibo, arrimaha siyaasadda beesha caalamka ha loo dhiibo, waxa la yidhaahdo amniga qaranka iyo amniga doorashooyinka ciidamada AMISOM ha lagu wareejiyo, dadkii oran jirayow, iyana waxaad ogaataan beesha caalamka xooggeedii wa kuwaas wixii ay sameeyeen. Tusaale waxaad u qaadataan waxa Afghanistan laga sameeyey. Iyaga eedayn mayo, yes, waa lagu taageeri karaa, laakiin wixii adigu aad tahay baad ahaanaysaa. Lax walba shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Marka taasna waxaan rabaa haddaan Soomaali nahay inaynu ogaano beel caalam inay tusaale inoogu noqoto waxa Afghanistan ka dhacay. Waxaan rabnaa marka inay arrintaasi cashar inoo noqoto oo haddaynu Soomaali nahay aynu ogaano dalkan inaan inagu leenahay, dowladnimadiisuna annaga ay ina sugayso. 20 sanaa tiriya 200 oo sano oo hadda soo socota, haddii aynu waxa la yidhahdaa beesha caalamka iyo ciidamadooda haddaynu marti u ahaano.
Dalkan ma degayo, waa jugjug meeshaada joog. Aynu isku tashanno, waxa la yidhaahdo dowlad iyo dowlad goboleed iyo shacabba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.